Maxamed Ibraahim oo munaasibada maadarata isku diyaarinayno Zaylac ka dhici doonta. Waa tan iyo Dirdhabe waxaan saa maadarata aan u sara taagannahay. Saaka xaggan waxaan imanay 7dii subaxnimo sidaan ugaaska ula kulmi lahayn oon uga ducaysan lahayn. Dee alxamdulilah.
Ma la kulanteen?
Waan la kulannay, si fiican baan ula kulannay, waan la sheekaysanay, maasha Allah. Farxad baa maadaragtay ku dheehnayd annagana, farxad iyo sidaa si leeg farxad baa annagana nagu dheehnayd, maasha Allah wallaahi.
Maanta horteed weli waagas ma aragtay?
Haa, Diridha baan kusoo arkay.
Xafladiiba dee laysku diyaarinayaa Xeer Ciise ee ka dhacaysay magaaladii Saylac ee ashdaadeennu awowyaasheen ka soo jeedeen ayaa xafladdaa lagu qabanayaa. Xafladda UNESCO halkaasaa lagu qabanaya. Tolka Ciise weyne, waan islaamayaa meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waad aragtaan dee waan labisanahay, waxaan xidhanahay waa hidiya dhaqankii beesha Ciise. Xafladiiba dee laysku diyaarinayaa Xeer Ciise ee ka dhacaysay magaaladii Saylac ee ashdaadeennu awowyaasheen ka soo jeedeen ayaa xafladdaa lagu qabanayaa. Xafladda UNESCO halkaasaa lagu qabanaya. Waxaan rajaynaynaa xafladdaasi inay nabad inoogu dhacdo oo nabad inoogu soo dhammaato, innagoo faraxsanna tagno, innagoo faraxsanna ka soo noqonno.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanahay miskiinkii yaraaye Injineer Cabdidaahir Gaas. Muddo yaro kooban oo 3 maalmood ka yar ayaa ka hadhay maalintii Xeer Ciise lagu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac. Dadku way ku qulqulayaan oo wufuud kala duwan oo heer caalamiya iyo dhammaan shacabweynaha ka soo jeeda Ciise weyne ayaa weli waxay ku qulqulayaan degmada Saylac, iyada oo xataa la geeyey teendhadii lagu soo bandhigi lahaa Xeere Ciise. Maanta war weyn ayaana kula wadaagi doonaa oo yacni warkaasi waxa uu ku saabsan yahay qurbajoog, qulquljoog waxay ku qulqulayaan Saylac oo halkaas waxayna rabaan inay ka qayb galaan, xaadir naadirna ay u noqdaan maalinta lasoo bandhigayo Xeerka Ciise oo ku beegan 5ta bisha 12aad. Beri iyo beri dambe maalmo yaroo kooban ayaa inaga xigta. Muuqaal ayaana kula wadaagi doonaa gabdho qurba joog ah oo dalka Jabuuti ku sugan oo iyana usoo dhaqaaqay dhankaas iyo Saylac. Waxaa la sheegayaa Saylac inay hadda kusoo qulqulayaan kumanaan iyo kumanaan qof oo kala duwan, kuwaas oo raba inay xaadir naadir u noqdaan maalinta lasoo bandhigayo Xeer Ciise. Muuqaalkaa kuu shili doonaa, soo dhawow Ciisow, muuqaalka idinkaa iska leh.
Soo dhow walaal, magacaaga saddex?
Maxamed Maxamuud yaa maadaragtay aan ahay. Waxaan ahay muwaadiniad reer Jabuutiya oo maanta xaggan maadaragtay Kempinski kusoo booqday maxaa ugaaskeena, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo munaasibada maadaragtay isku diyaarinayno Zaylac ka dhici doonta. Waa tan iyo Dirdhabe waxaan saa maadaragtay aan u sara taagannahay. Saaka xaggan waxaan imanay 7dii subaxnimo sidaan ugaaska ula kulmi lahayn oon uga ducaysan lahayn. Dee alxamdulilah.
Ma la kulanteen?
Waan la kulannay, si fiican baan ula kulannay, waan la sheekaysanay, maasha Allah. Farxad baa maadaragtay ku dheehnayd annagana, farxad iyo sidaa si leeg farxad baa annagana nagu dheehnayd, maasha Allah wallaahi.
Maanta horteed weli waagas ma aragtay?
Haa, Diridha baan kusoo arkay, maasha Allah. Diridhaba nagu soo qaabilay waagii Diridhabe aan xafladda maxay hayday iyo Xeerka Ciise lagu soo bandhigayay ee UNESCO maadaragtay lagu ansixiyey ayuu nagu qaabilay aqalkiisa oon u tagnay oon kasoo ducaysanay. Alxamdulilah, de anagu ugaaskeena wasaan baan u daba taagnaanaynaa.
Soo soo dhaweyseen idinku badan?
Maasha Allah, si fiican baa wallaahi usoo dhaweynay maalinta. Wallaahi shucuur gaara ayaa nagu dheehnayd. Xafladdu si fiican bay noogu dhacday Diridhaba. Maantana sidaa iyo si leeg baan rajaynaynaa. Dee min Galiile ilaa maa Jabuuti, dee maxay ahayd, ugaaska si fiican baa loogu titirfaday baan leeyahay anu. Waa kaas.
Maxaa tarin bulshada u diraysaa?
Bulshaweynta waxaan u dirayaa reer Jabuuti inay kasoo qayb galaan xafladda oo wuxuu ugaaskeenu noogu taliyo aan ku dhaqaaqno.
Waa mahadsantahay. Halkan waxaa jooga mid ka mid ah dhalinyarada iyo aqoonyaanka magaalada Jabuuti oo soo booqday boqorka beesha Ciise. Soo dhow bal, magacaaga saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Magacooga saddexa waa Daahir Muuse Cumar Bade. Waxaan farxad maanta gaar ii ah inaan ku soo booqanay waddankeennan Jabuuti, gaar ahaan hodheelkan Kempinski, ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo farxad gaar ay noo tahay inaan la kulanno, soo dhoweyntiisa iyo qaabilintaan qaabilnay maanta. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay.
Maxaa dareentay markuu yimid boqor?
Shucuur nin horta waxa weeyaan haybad gaara wata oo ummadiisa dadkii sidaa u daba qulqulaya ana ka daalaya oo soo dhoweynaya oo ku soo dhoweynaya qalbi furan oo.
Wallaahi runtii shucuurta maaragtay aad bay u wanaagsantay. Waxaan u aragnay nin maanta arrimahan uu ku jiran Allahu fudeediyaan leenahay. Muraadka halkan noo yimidana inuu Ilahay noo fuliyan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waka.
Maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawanaysa?
Bulshada waxaan u dirayaa marka hore waa ciid, waxaan la doonaya inaan xafladda halkaa lagu dhigo magaalada Saylac. Ciiddana inay Ilaahay si habsamiya noogu dhacdo ayaan rajaynaynaa. Waxaanan aanan khilaaf iyo buuq la geliyaba haba yaraatee ma jirto. Waxaan waa dhaqan soo jireen ahaa, waa dhaqan maanta maxay ahayd la aqoonsaday. Farxadda uun in lagu nala wadaago un baan jecelnahay. Xeerkan halkuu ka uumayba waxay ahaydba gobolkan Salal. Marka wallaahi runtii waxa weeyaan sida Jabuuti si farxadla looga dhigay iyo Dir Dhababa ay uga dhacday, ummadda intaa leeg oo dhan uga soo qayb galeen, in halkaana uga soo qayb galaan baan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Weli wufuud kala duwan oo heer caalamiya iyo aqoon-yahano ayaa weli waxa ay ku qulqulayaan degmada Saylac, iyada oo Ciise Weyne 5ta bisha maalinka lasoo bandhigayo, 5ta bisha 12aad 2025, Ciise Weyne marti loo yahay. Ciise community ayaa maalinka marti loo yahay. Maadaama marti loo yahay, hawshu hadda iyadu dhiindhiin way dhaaftay oo wufuud kala duwan oo heer caalamiya ayaa waxa ay toos u booqanayaan ama yacni aadayaan degmada Saylac oo yacni gobolka Salal ka tirsan. Qolyihii Samaroon ee beenta iyo barabagandada iyo naxliga la wareegayena waxaan leenahay war xunow lagu waa. Ciise dhulkan iyagaa iskale, kafac kafacna iyagaa lahaa oo yacni wax soo jireena weeye. Xeer Ciise ayaana halkaa lagu soo bandhigayaa 5ta bisha 12aad 2025. Xeer Ciise waa xeerka keliya ee hay-adda UNESCO ay aqoonsan tahay inuu yahay xeer caalamiya. Waa xeer 500,000 oo sano soo jiray, waana xeer Soomaaliyeed. Professor Amara soo dhaweynaya. Professor, soo dhawow.
Isku diyaarinayaa xeer Ciise ee ka dhaxaysay magaaladii Saylac ee ashdaadeedu awoowayaasheen ka soo jeedeen ayaa xafladda lagu qabanayaa. Xafladda UNESCO halkaasaa lagu qabanaya. Tolka Ciise weyne waan islaamaya meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waad aragtaan de waa labisaah. Waxaan xidhanahay waa hidiya dhaqankii beesha Ciise. Xafladiiba dee laysku diyaarinayaa xeer Ciise ee ka dhaxaysay magaaladii Saylac ee ashdaadeedu awoowayaasheen ka soo jeedeen ayaa xafladda lagu qabanayaa. Xafladda UNESCO halkaasaa lagu qabanaya. Waxaan rajaynaynaa xafladdaasi inay nabad inoogu dhacdo oo nabad inoogu soo dhammaato, innagoo faraxsanna tagno, innagoo faraxsanna ka soo noqonno, oon welwelahii iyo hidiya dhaqankii iyo wax alla wixii dhaqan iyo hidaanu lahayn halkaas soo bandhigno, oon ciyaarta laba rogno oon googoyno ayaan rajaynayaa. Waxaan isku diyaarinaynaa tegitaankii magaalada Saylac. Dad badan baan ballan lahayn hore aan aad u ballansanayn, nidar baan dee hore u gallay inaan xafladdaa tagayno, soo ciyaarayno, Saylac tagayno, soo xafladaynayno. Nin kastoo Ciisa oo doonayaba waa ka soo qayb gali karaya. Waan diyaar garoobay, xafladdii baa dee loo diyaarsan yahay. Annaguna nidarkii aan gallay baan de markaa nidar baan gallay. Markaa de waa inaan hubinaa wixii aan gallay, waa inaan sheegnaa. Nidar baan hore u galay,
niyadaydu
meel Saylac, haddii aanan soo noqon dhaqankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli, xeerkayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Taasaan rajaynayaa. Markaa beesha Ciise guul baan idin rajeeyayaa. Meel kasta ood joogtaan inaad ismuujisaan, dhaqankiina muujisaan, hidihiina muujisaan, halkaad ka soo jeeday tagtaan, lug ku tagtaan oo baabuurtana iska daysaan, idinkoo lugaynaya tagtaan oo heesaya oo farxaya oo ciyaaraya heellihii hiddihii iyo dhaqankiinnii, heesihii saylixigeen lahayn, wax allo wixii dhaqanan lahayn, idinkoo halkaas Saylac ku tumanayo. Taariikhda ha idiin gasho, ha laydinka duubo, meel baa la dhigi, ciyaalkiina arki doona. Nin walba maanta taariikhda waa la qorayaa, ha ka habsaamin. Saylac baa lagaa sugayaa inaad timaadaan. Ciiso tolkay, Ciise weynow, great nation, waxaa laydinka sugaaba waa Saylac. Waan idsoo salaamaya dalka.
Gudihiisa iyo dabadiisaba wanaag baan idiin rajaynaya, farxad baan idiin rajaynaya, guul baan idiin rajaynaya, nabad baan idiin rajaynaya, caafimaad qab ku taga ku yimaada, caafimaad qab inaad Saylac kaga soo noqotaan oo danihiina soo dhamaysataan oo
Kaasina wuxuu ahaa Brofesor Amhare oo reer Tolkii ku gubaabinayay in ay yimaadaan kana soo qaybgalaan xalfadda Xeer Ciise ee dhowaana lagu qaban doono degmada Saylac. Saylac waa hoyga ama xudunta beelweynta Ciise Weyne. 19 ugaas ayaana lagu doortay, waxaana ugu dambeeyey 2010 ugaas Mustafaha hadda beelweynta Ciise uu arriminaya ayaa isna halkaas lagu doortay. Xaaladdu marba markii kasii dambaysa way sii xumaanaysaa. Qolyihii samaroonta ahaa ee beenta iyo brobagandada iyo naxliga ku noolaa ee dhahayay Saylac annaka ayaa iskale oo waawaray, xalay waxaa la sheegayaa rag dumarkoodii, raggoodii iska daayay, dumarkoodii xataa in la xirxiray, waxna la laayay, waxna ay carareen, waxna ay Hargeysa u sii carareen. Ciise dhulkan iyagaa iskale, waana dhul soo jireen ah, mana aha dhul been iyo brobaganda iyo waxaas ku fadhiya. Ciise Weyne dhulkan iyagaa iskale, iyagana weligood lahaan doonaa. Haddii aad wadid ku qabso, ku qadimayside, taasi waa been. Muuqaalka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaan ku tusaya muuqaal 2010 markii la caleema saarayay ugaaska hadda beelaha Ciise u taliya, Ugaas Mustafe, oo laguna caleema saaray degmada Saylac baan ku tusaya. Muuqaalkaas waa 2010. Meel 19 ugaas lagu caleema saaray, kii ugu dambeeyey 2010 lagu caleema saaray inaad sheegatid hadda aday ayaan dara ku tahay. Muuqaalka isla aragno.
Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaanba kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayo socdaalkii dheeraa ee aan ku maray safarkii Saylac iyo weliba dhaqamada kala gedisan ee deegaamadaasi iyo doorashadii boqorka ama ugaaska beelaha Ciise.
Idinma tilmaami karo ama idinma sheegi karo goobta aan ku suganahay. Waa caleemasaarkii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo sida aad ogtihiin maanta lagu caleema saarayo gobolka Salal, gaar ahaan degmadiisa Saylac. Haddaba daawadayaal, malaayiin dada ayaa isugu soo baxay fagaarahan aad arkaysaan, dadkaas oo tan iyo xalay iyo muddo toddobaad laga joogaba hor tumanaa halkan, islamarkaana isu diyaarinayay sidii ay uga soo qayb geli lahaayeen munaasabadan maanta ku beegan. Waa dareen aad u wanaagsan in ay ku kulmaan malaayiin dada oo qalbigooda iyo shucuurtooduba ay muujinayso sida ay u soo dhoweynayaan caleemasaarka Ugaas Mustafe. Waxaa hadda inoo bilaabmaysa sidaad arkaysaan oo kusoo booqanaya goobtii loogu talagalay in caleemasaarka lagu qabto. Waa halkan dabadayda ama asfaarka hortayda. Waxa ay safan yihiin ama ay diyaar u yihiin oo ay dhammaantood safan yihiin sidii ay u bilaabi lahayd furitaanka xafladda. Waa tahay, waxaad dabcan aad sheegtay inaad soo gudbinayso gabay ku wajahan caleemasaarka ugaaska, bal adoo dad
Raad ma jiro ciduu iloobaayo islaamka iyo xiftinoo ku shaac uunka magacaagu meeshaan istaagtana nibcada lagu ekaysi.
Dabcan halkaasaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. 5ta bisha 12aad waa maalin ku weyn beelweynta Ciise. Waa maalinka lasoo bandhigi doono Xeer Ciise oo ah xeerka keliya ee hay-adda UNESCO ay aqoonsan tahay, xeerkaasoo muddo 500 oo sano oo ka badan jira.
Beelweynta Ciise ee waaskoodu waxay casuumeen dhammaan bahda dhaqanka Soomaaliyeed ee ka gaan adduunyada joogta, iyadoo loo idman yahay in 3 maalmood kabacdi degmada Saylac lagu qabto xeer Ciise. Qolyihii Samaroonka ahaa ee sheeganayay dhulkan annaka ayaa iskale iyo riwaayadaasi waa isku dhammaatay. Nin walba wuxuu yahay iyo wuxuu kale wuxuu guda waa la ogyahay. Samaroon gabalkoodaa dhacay, dhulkan Ciisa iskale, Ciise ayaana weligood yeelan doona. Waxaan odhan lahaa akaraama seegina habaaro laygu kari waa qolyahana Samaroonta 19 ugaas intii Saylac lagu dooranayay, bal Samaroonay xaggee jirtay? Su-aalaha kama jawaabi kartid. Maantana Maysaaq ba iska kaa soo horreysiinayo kuleh Ciise la dagaal. War Ciise haddaa la dagaalata adaa cirka roobkoog. Ciise waa Etoobiyaan, waa Jabuutiyaan, waa Soomaali. Ciise muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Qof kastoo Ciise ah waxaan leeyahay muuqaalkan aduu kugu socdaa, sii sheergarow, laygarow, meel fagaarsii. Jaw jaw.